Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Guddiga Wacyigelinta Qaranka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan heer sare ah oo lagu xoojinayo wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ee coronavirus ama COVID-19. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda Hoose Xamar ayaa lagu faray agaasimayaasha dowladda Hoose Xamar iyo maamulada degmooyinka in wacyigelinta ay xoojiyaan isla markaana ay ka fuliyaan degmooyinka Muqdisho si looga hortago cudurka halista ah ee COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Guddiga Wacyigelinta Qaranka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ka hortagga caabuqa coronavirus.
Dowladuhu marka waxay ku tartamayaan si ay dalkooda uga saari lahaayeen xanuunkaas ay ku tartamayaan. Ninba meel bay la martay, mid dalkoo dhan shutdown gareeya, mid qaybo ka mida xidha, mid qaab kale u qaabila, qaabo badan. Laakiin tartan baa loogu wada jiraa inuu waddankiisa ka saaro, inaanu waddankiisu noqon ka ugu dambeeya ee xanuunku ku hadho markuu adduunka kale xal u helo ayaa aada loogu mashquulsan yahay. Kenya oo ina ku xigta ugu yaraan suuqyada ma xidhin, masaajidada iyo goobaha kale way xidhay, iyo inta aynu ina ku samaynee kale. Waxay ku dartay qof bannaanka u soo bixi kara isagoon maaski wadan ma jiro. Hadduu wado waxay la mid tahay isagoo ah qof xanuunka faafinaya ay la mid tahay. Tallaabo adag baa laga qaadaya. Waddamada kale Itoobiyana saasoo kale wey. Innakuna marka tabartaan doonna baan ahaano, dowladdu dadaalkaas wakhti hore dhacana oo horena way samaysay, haddana weli xoog waxay ugu howlan tahay sidii Soomaaliya East Africa dalka ugu horreeya uu ka baxo noqon lahaa, aynu u noqon lahay ay ku dadaalaysaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay halista ka jirta caasimadda ee la xiriirta faafitaanka COVID-19.
Ujeeddada dadaalkaas wacyigelinta waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay'ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas ma saas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.